Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin hore ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistee marxuumad Xasno Cabdulle Isaaq, oo ah hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo maanta lagu aasay Muqdisho. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha hore oo kamid yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay salaada janaasada la naxariistay marxuumad Xasne Cabdulle Isaaq oo dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta meydkida la keenay magaalada Muqdisho. Dubay ayay dhawaan ku geeriyootay maama Xasne Cabdulle Isaaq. Maanta ayaana meydkeeda la keenay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhammaan dadkii salaada janaasada ka qayb galay ayaa loogu baryay in jannada Firdowso uu ka waraabiyo, waxaana u badnaa dad kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, waxaana ka mid ahaa ogaaskii imaamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaan u mahad celiyay dadkii kasoo qayb galay salaada janaasada ee la naxariistee maamo Xasne Cabdulle Isaaq lagula dukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aas qaran loo sameyn doono hooyada dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.